Dhiirigeli dadka waxtarka leh oo guddoonsii hadiyad qaali ah si markaasi dadaalkiisa uu u laba jibaaro. Qofkaas idiin muuqdo waa Macalin Ciise Sudaysi, dhiirigeliye Soomaaliyeed oo dhiirigelinayo qoraa Caaisha Wadani oo qortay buugga Janno iyo Jago, wuxuuna ku abaalmariyey hoolka Beerta Xamar ee magaalada caasimada ee Muqdisho, asigoo guddoonsiiyey buugga Tooshka Tacliinta, 300 su'aalo iyo jawaabo diini iyo maadiba ah. Sidaasna wuxuu u yeelay inuu dhiirigeliyo walaashiisa Caaisha Wadani. Haddaba qof walbo oo wanaagga jecel oo khayrka jecel ha dhiirigeliyo walaalkiisa ama walaashiisa oo horumarka ka shaqaynaysa, insha Allah, ama horumarka ka shaqaynayo. Marka ballanteenu waa inaan dhiirigelino dadka.